Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo ka jawaabayay eedeymihii uu xukuumadda u soo jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee ku saabsanaa waxbarashada Somaliland, ayaa sheegay in aanu garanayn meel uu boqorku ka soo galay nidaamka waxbarasho ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya wasaaraddiisa iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Sidoo kalena aanu garanayn dugsi waxbarasho uu si gaar ah u leeyahay Boqor Buurmadow. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa sheegay in Boqor Buurmadow ay la gudbooneyd ka hor inta aanu ka hadal arrimaha waxbarashada inuu soo derso soona akhriyo xeerarka guud ee waxbarashada dalka, xeer nidaamyaha waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo xaqiiqda rasmiga ah ee ay isku maandhaafsan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Boqor Buurmadow waxbarashada halkuu ka soo gala? Privatena uma ogi anu inuu private leeyahay, uma ogi. Wasaaraddana kama shaqeeyo, meel ka soo gala garan maayo. Hadduu shicib ahaan kusoo gelayo oo wadani ahaan kusoo gelayo, waa halkeeda. Ha ka hadlo, ha soo barto marka hore xeerka qaranka ee waxbarashada iyo xeer nidaamyaha iyo waxa laysku hayo.
Wasiirka waxbarashada Somaliland oo Isniinta 23-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in uu weli halkiisii taagan yahay khilaafkii baarlamaanka u gudbay ee u dhexeeyey wasaaraddiisa iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanu tilmaamay in aanu marnaba sifo sharci darro ah u baalmarayn gorgortan iyo heshiisna uga gelayn xeerka waxbarashada ee uu meel mariyey baarlamaanka Somaliland. Wasiirka waxbarashada oo isla Isniinta maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa guddiga u sheegay in madaxweynaha Somaliland uu bixiyey amarka qaabka ay wasaaraddu u maamushay deeqihii waxbarasho ee Somaliland ka heshay dalka dibaddiisa, sidaas awgeed aanay marnaba dhacayn in laga noqdo qaabka ay xukuumaddu u dhigtay qaybinta deeqahaasi. Wasiir Cismaan waxa uu xusay in dacwadda ay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay u gudbiyeen baarlamaanku ay ku aadan tahay qaybinta deeqaha waxbarasho, balse aanay wax xidhiidha la lahayn xeer nidaamyaha waxbarashada ee ay wasaaraddu soo saartay.
Dadka danyarta ah ee aan karin in iskuullada ay tagaan oo Turkiga lacagta laga bixiyo iyo arrintan scholarshipkuna u adeegaysaa. Madaxweynaha qaranka iyaana siyaasaddaasi ku dhaqmaya oo na siiyey annaga amarkaasi, saasaana ku soconaysaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka lanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.